Dhibaatada soo gaadhay ciidankii qaranka oo si loo soo galay kii ka dhimatay ciidamada, Allah u naxariisto.
Allah uma naxariisto. Foolxumadii ka socotay ee Burciya Hargeysa ee lagu ugaadhsanayay dadka shacabka ah way ka soo dartay. Waxaana fariintan diraya nin Absame ah.
Maanta wiilashiinii iyo Hargeysa lagu dhex dilaya, markaase Iidoor waxay ku ganacsanayaan Jigjiga iyo maxaan ku dhaha Dhagaxbuur iyo Goda iyo Qabdaar iyo Gaars iyo Nairobi ku ganacsanayaan. Xaggeed laadihiin? Sababta keentay maanta ee Dhulbaante iyo ayagaa islaayey, markaasaad Ogaadeen iyo Absame isku maagteen oo maanta laba wiil oo ganacsadayaal aad disheen, soo ma waxaad ka heshaan.
Waxaan maqli jiray aabbow ka yar iga celiyo ka weyn ugu sii daa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan kaga hadlo ilaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waa arrintii foolxumada ahayd ee ka dhacday magaalooyinka Burciya Hargeysa ee lagula kacay dadka shacabka ah, iyaga oo qabiil ahaan loo ugaadhsanayo loogana aargudayo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Arrintaasi way qadhaadhaatay, meel xun ayay maraysaa in laysku fasaxo magaalooyinkooda ama magaalooyinka ay beelahaas kala deganaayeen ee Daarood, in lagu fasaxo dadka dhalinyarada ah oo la yidhaahdo dhulkaa lala simo guryahooda ama meelaha ganacsiga ay ku haystaan, ama dadkaas yaanay idinka badbaadin maadaama dadkeeni uu ka badbaadi waayey. Gar bayna u leeyihiin, waayo 7 beri ama 8 beri, hadda 9 beri bay maraysaa tan iyo dagaalkii Gooja Cadde. Saasay tahay, mar kasta waa loo digaya. Waxaa leeyahay, war magaalooyinka dadkiisan aad laynaysaan cid idinka badani ma jirto, war waa laydinkaga badan yahay, war waa laydinku dili karaa, war ganacsi baad ku haysataan, war nolol baad ku haysataan, war cagta u dhiga. Ka malafan waxba way maqli waayeen. Soo markaa abaalkooda in la marsiiyo maaha. Sheekadaasi way qadhaadhaatoo meel xun bay maraysaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo nin la yidhi waa dadkii firxadka ahaa ee dagaalka firxaday oo 8 beri kadib baa lasoo qabtay oo korkiisaba aad ka subkanaysa. Cajiib. Waxaan kaloo doonaya inaan kusoo qaato reer SSC intii ay dagaalka kula jireen maamulka argagixisada SNM, casharo fara badan oo ii soo baxay. Waxaan soo qaadan doonaa dad aan u malayn jirin inay Soomaalinimadu agtooda qiimo ka leedahay. Sanadkaa maanta ah Soomaalinimada way dhimatay, si kastaba ha ku dhimatay. Waxaan ku hormari doonaa arrinta foolxumadii oo weli socota. Maaragtaa muuqaalkaas? Waa wiil yar oo inta magaalada laga kaxaystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxaa lagala dhacayaa cag, waa lagu is istaagay, waxba looma reeban ilmaha yarka. Muuqaalkan sida la ii sheegay, waxaa la iigu yidhi waa duleedka magaalada Burco. Runtii arrintaas iyo arrimo badan oo kaloo ka fool xun ayaa socda oo muuqaalada aysan qarsanayn reerkani. Maanta waxaa soo jawaabay.
Sababta keentay maanta ee Dhulbaante iyo ayagaa islaayey. Dhulbaante waa walaalahana, waa sax, af iyo adin waxaan rabnaan ku taageeraynaa. Sababta keentay maanta laba wiil oo aan adeer u ahay oo ilmo Ogaadeena oo in lagu dhex dilo magaalada Hargeysa waa waxa weeye waa ficilkeeda iyo doora waad heli doontaan. Dhulmahantaad ishayseen oo 2 daqiiqa idinkaga saaray, maxaan ku dhahay, Gooja Cadde, markaasaad Ogaadeen iyo Absame isku maagteen oo maanta laba wiil oo ganacsadayaal aad disheen, soo ma waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ma arki kara maanta magaalada Nairobi hal meel ah oo Iidoor leeyahay oo furan, ma arki karo, ma arki karo. Jigjigana sidoo kale waan u dirayaa fariinta. Shalay baad walaalihiin u hiilin weydeen oo la laynayo, maanta wiilashiinii iyo Hargeysa lagu dhex dilaya, markaase Iidoor waxay ku ganacsanayaan Jigjiga iyo maxaan ku dhaha Dhagaxbuur iyo Goda iyo Qabdaar iyo Gaars iyo Nairobi ku ganacsanayaan. Xaggeed laadihiin?
Ogaadayn jirin carrada, Mareexaan jirin carrada, Majeerteen jirin carrada, Dhulbahantaba jirin carrada, Warsangeli jirin carrada. Qabyaaladdu waa midda maanta ugu qiimaha badan baan odhan karaa. Soomaali waxay baratay oo qabyaalada dhaama lawaa. Ilaahow qabiilka noo barake, Ilaahow dhalashada noo barake. Waxaan sidaa u leeyahay waxay tahay qabyaaladdu Waata ku saaraysa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Qabyaaladdu waata adiga oo dembiile ah ku difaacaysa sidii xaakim, sidii looyarkoo kale. Qabyaaladdu adiga oo musuq maasuq iyo tuugannimo ku dhaqmaya waa midda dadka kaa hortaagan oo kaa celinaysa, halkaa ku saaranaysa. Qabyaaladdu waa midda marka ayadoo lagaa gardaran yahay, dulmi lagugula kacayo, markaad tirahdi dowladda iisoo gurmo, aad jixin jix ka weydo, qabyaaladdu waa midda kuu soo hiilinaysa. Ilaahu qabiilka nagu dil, qabyaaladana Allow noo barakee. Haddaba Idoorow, cid idinkaga liidatay iyo maanta cid idinkaga futo xun midina ma jirto. Waad maqlaysaan, Gaaris waa laydinka leeyahay, Nairobi waad ka buuxdaana waa laydinka leeyahay, Jigjiga waad ka buuxdaana waa laydinka leeyahay. Inta kale Daaro degana idiin tirin maayo, meel aydan deganaynin ma jirto. Marka dib u deg waryaa. Okay, ninkanaa lasoo qabtay 7 8 casho kabacdi markii dagaalkii kabacdi baa lasoo qabtay. Jimcihii mise Khamiistii baa lasoo qabtay. Waa 8 maalmood oo isku soo wareega ayuu yiri waxna ma cunin, waxna ma cabin. Haddana muuqaalkiisa ninka saan buu egyahay.
Markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday. Adugu markii un xabaddu dhacday uun, markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii.
Codkiisa ma doonaya inaan sii daaro, bal aan ka yar faalloodo. Ninkan ma idinla egyahay qof aan 8 maalmood waxba cunin? Anigu waxaan uga shakiyey ninkan laba arrimood. Waxaa la weydiiyey horta dagaalka markuu dhacay goormaa raggii kula socday kuugu wardambeysay? Jawaabta wuu meermeerinaya oo si saxa ugama jawaabayo. Goormaad meesha? Anigu habeennimadiiba waan ka guday buu kuleeyahay. Habeenka haddaad gudday oon dagaalkoo dhicin gudday, dee guriga hooyada waad gaadhi lahayde, maad meeraysateen sidii wax waalan? Dagaalkuna subax buu dhacay, habeen muusan dhicin. Raggii aad wada socotayna meesha kuugu dambeysay ma aadan sheegin. Anyway, qofkani hadduu 8 maalmood gaajaysnaa oo haraadnaa, dee korkiisu saa uma ekaadeen. Qof 7 beri aan wax cunin waynu naqaanaa si uu ekaado. 5 maalmood qofka hadduu cuntiyo cabitaan la'aan noqdo, waa dhakhtar baa la dhigaa, faleen buu u baahanaya in lagu xidho. Isna saas uu dhalaalaya, wuxuu leeyahay 8 beri baan qatana. Ninku armu jaajuus ahaa, furintaaba laga soo qabtaa la leeyahay. Jaajuus amuu ahaayo, ma iska hubiseen? Ya cajiib. Mise talo kuwii la fakaday buu qashayoo dubtayba? Ya taasna way dhici kartaa. Kuwii isaga la baxsaday ee la cararay markay naftu meel ku qabatay, dee arma iyagu intay ka hor suuxeen uu markaa qashayoo cunayoo dee kusoo subkaday, taana waa wax dhici karaa. Laakiin anugu qofkan qof 8 maalmood gaajaysnaa ilama eka. Aa waa diiday taas. Waa hagaag. Waxaan usoo noqon doonaa arrinta ugu muhiimsan. Ninkan waad wada garanaysaan. Waxaa la yidhaahdaa ninkan Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Dhibaatada soo gaadhay ciidankii qaranka oo si loo soo galay, dabeetana wax badan ay ka dhinteen, tabaalooyin badanina ay soo gaadheen. Labadaa amuuroodba waxay nagu hayaan tiiraaniyo iyo xanuun weyn. Intii ka dhimatay ciidamada Allah u naxariisto.
Allah uma naxariisto.
Ciidamada dib in loo dhiso oo dee la hagaajiyo waa lagama maarmaan.
Cadaabta Allaha ku fogeeyo intii dhimatay, aamiin dhaha. Mujrim mujrim dhalay iyo dhashiis. Waxaasaa wuxuu sheeganayaa Soomaalinimo. Waxaasaa hadda ka hor Soomaaliya inuu madaxweyne uu noqdo usoo tartamay. Waxaasaa lahaa shalay anigu Muqdisho markaanu tartamay, anigu Muqdisho madaxweyneha rabay inaan ka noqdo, isagoo ooyaya shalay kasoo noqday. Adigii baa meeshii ciilan ku ah, adigii baa ururkii yara aad jiidanaysay maanta aad ku dulman tahayoo ururkii aad isleedahay lagu aqoonsano intay Habar Jecla shirtay waxay kugu tiri uf. Ururkaagii yaraa ee aad isleedahay diiwaan gasho, markaasaad leedahay qaranka Allaha u naxariisto. 8 bilood oo maata la leynayana adoo nin professor oo Soomaali sheeganaya baadan xataa ka tacsiyadayno waan ka xumahay, iyo kelmad quroo xitaa ku saabsan aadan odhanin. Alla maxaa, alla maxaa duruufuhu dadka isbaraan. Alla maxaad maalinba wax baranaysaa. Maalintii sidaa Gooja Cadde looga saaray argagixisada SNM ayaa waxaan arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkiisii wadatashiga qaranka ku leh arrimaha Laascaanood, Laascaanood dadkii ku barakacay ha loo gurmado, ha loo geeyo raashin. Ma raashin bay kaaga baahan yihiin? 9 bilood baa lagu lahaa madaxweyne, madaxweyne wax ka dhee, madaxweyne wax ka yeel. Maalintaad awoodooda aragtay oo malaha aad istiri dee haddeerto kuwan Ilaahay mooye aadame uma baahna, baad istiri ku lug darso.
Ma bariis bay kaaga baahan yihiin? Dadkoodaa u hiiliyey. Bilow qabyaalada noo adke. Dadkoodaa u hiiliyey, ehelkoodaa gaadhsiiyey heer ay hooyooyinkii barakacay guryahooda dib ugu soo noqdaan si nabada. Bariisna kaagama baahna. Shalayna markay u baahnaayeen oo bannaanka yaaleen, labadaa dhigood baad ka furuysatay. Waxaad tiri, dee hala joojiyo tolla ayayda, tolla ayaydu wata heerkana soo gaadhsiisay. Kuwa maanta Hargeysa tolla ayay kale maad ka aamusiisay tolla ayayda hadday daacad ka ahayd. Allaahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda, buu yiri ninkii jiray. Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda? Walle Soomaaliya inaysan waxba isu ahayn maanta ayaanu ogaado. Marxaladaha adag baana lagu kala bartaa wax kasta. Hadda ka hor waxaan xasuustaa muuqaal aan lahaa: haddii aad adigu awooddaada adeegsato, isku tiirsanaato, isku filnaansho muujiso, cidna aadan gacanta u hoorsan, dadkii oo soo wada gurguuranaya ad arkaysaa. Xasan Sheikh baa gurguuradka ugu soo hor bilaabay. Maanta hay-adihiina waa kuwan soo wada gurguuranaya. Maamulka SSC Khaatumo hay-adaanan qoraya male, waa kuwana qoraaladoodii. Ilaa Maraykan baa la qoraya maamulka SSC Khaatumo. Baryo kuma imaan dee, xoog. Adduunkan maanta xoog baa wax walba lagu keenayo muquunin. Maantana deegaankeenna innagana cidna u baryaynin, cidna u baryaynin oo tolkeen keliya garab weydiisanayna, waynaynu cagaheena toos ugu istaagno. Magaaladanina waa inay ka qurux badnaataa siday hore u ahayd. Dhismayaashii burburay oo dhan sidii loo dhisi lahaa waa in laga qayb qaato. Ganacsatada reer SSC ee markii horeba odhan jiray annagu dagaal lacag ku bixin mayno oo waa dembi, maanta maxaad odhan doontaan? Awalba waad khaldanaydeene oo dad laga gardaran yahay baad diidayseen inaad dhaqaalihiina ku bixisaane. Maanta kaabayaashii dhaqaale iyo dhammaan iskuullada iyo caafimaadkii iyo meel walba iyo biyihii iyo meel kasta oo bini'aadanka noloshiisa koowaad ku tiirsanayd ayaa burburtay. Adeer, maantaa lagu fadhiyaa, soo boodbooda. Marka ha la soo dhaqsado, magaaladana ha la dhiso. Waa in daruuraha loo ekaysiiyaa muddo yaroo kooban. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Muuqaalka intaas kusoo gabagabanaya, lasii share gareeyo, qabyaaladda ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.